السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Walaalayaal, waxaan ku sugannahay xarunta xanaanada gabdhaha agoonta, runtii magaalada Baydhabo Janaay ee uu gacanta ku hayo Sheekh Cabdilfataax. Runtii magaalada Baydhabo ayaan soo booqday. Waxay ka mid tahay mid ka mid a shaqooyinka ugu muhiimsan ee aan qabto. Dhismahan aa ujeediin waxaa laga rabaa dabaq aad iyo aad u qurux badan, leh barxad iyo meel ay wax ku bartaan caruurta agoonta ah, gaar ahaana gabdhaha. Runtii ilaa iyo 400 oo gabdhooda in halkan wax lagu baro. Runtii mashruucan hay-ad ma dhisayso, cid dhisayso male. Waxaa dhisayo laga rabo dadka haddana daawanayo ummadda Soomaaliyeed ah. Sheekh Cabdi Fataax ayaan kusoo dhaweynayaa iyo halka uu marayo howlaha dhismaha.
Walaalayaal, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta horta idiin bilaabo maalin Arbaca, waa 25-ka bishii sideedaad 2021. Walaalkeen Xasan Toobaana soo booqday. Waxaa joognaa xarunta xanaanada gabdhaha agoonta Alfirdows oo dhismaheeda 1st of August mise 1da August aa bilaaway.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Xaruntan hay-ad ma dhisayso, NGO ma dhisayo. Walaalaha muslimiinta jeebkaada, jeebkeyga, jeebkeena lagu dhisaa. Walaalkay Xasan maadaama oo bulshaawi yahay, ummad badan ay ku xiran tahay, annagaa ka codsanay inuuna soo booqdo. Wuu naga ajiibay inuu walaalaha muslimiinta gaarsiiyo codkeena. Meeshaana ujeedaan $850,000 lagu qiimeeyey. Ilaa hadda waxaa socoto dhismihii, foundationkia la bilaabay, ilaa aas-aaskiyaa la bilaabay, ilaa waxaa la wadaa foundationadii 69 tiiraa la shibay. Marka hawsha way socotaa, jazaakum Allahu khayran. Marka walaalaha waxaa leenahay ilaa hadda dad walaala ah oo jeebkoodana soo gaara jirto. Shalay aa u dambeysay gabar $8,000 boos ayna siisa lagu gaday ah hawsha lagu wadaa. Marka walaalaha waxaa leenahay baaraka Allahu fiikum. Wax allaala waxa awoodid ku soo darso. Maanta waa adduunya, beri waa aakhiro. Ha yaraadaan, ha badnaadaan, waxaa la baxdid aakhira wax kuu tari doono. Marka walaalkay Xasan aa ku
Qof kasta waxa uu haayo waayo waa dareemi kartaa. Qofka hadda gabadha waxay la baxday $8,000. Waa dareemi kartaa dabaq la wareejinayo oo 400 oo ka badan arday wax ku baranayso oo agoon ah, qofaa 20,000 bixiye, maasha Allah. Marka hooyadiisu u waqfay, fursad waaye inta aan nooshahay. 20,000 wax yar maaha, 20,000 sadaqada ah wax yar ma aha, wax yar ma aha. Waxaan rabaa inaad idin tusno. Saa ujeedid dhismaha halkaasuu ka socdaa, u waaye, saas aa loo soo bilaabay.
Saasaa loo soo bilaabay, saas u socdaa ilaa meesha hadda aan u socono. Waxaa rabaa boorka inaa idin tuso iyo akoonada iyo lambarada lagala soo xiriiri karo dhismahan. Runtii xafladda dhagax dhigga dhismaha xarunta xanaanada gabdhaha, maasha Allah, runtii agoonta Alfirdows Baydhabo Janaay, 22-da bisha 12aad sanadka 1442 hijiriya, 1 bisha sideed. Runtii dabaq saanu noqonayaa, waa saddex dabaq sidaan noqonaya, kow, laba, saddex, sidaanu noqonayaa. Qof kasta wuxuu awoodo, qofaa 8000 dhiibtay, qofaa 20,000 dhiibtay, qofaa ka badan dhiibay, dadaa $100 dhiibto, dadaa 100,000 dhiibanayo, dadaa 50,000 dhiibanayo. Qof kasta wuxuu awoodo, waa sadaqo, waa sadaqo jaariya ah aan weligeed go'eynin. Dhismahan hadda meeqa sano jiraya? Bani aadamka waa ogtihiin in yaroo iska noolaanaa, laakiin sadaqadan ilaa intay jiraya waay wax badan. Ilmahan agoonta ah ilmahooda wax lagu sii baraa. Saa ujeediin, saddex dabaq waaye. Taleefanada lagala soo xiriiri karo waa kanaa, kusoo dhaweey akoonada, lambarkan akoonada saan isugu qabo. Akoonka waa kanaa, Salaam Bank. Telefoonka waa kanaa, ko telefon one, telefon two, telefon three. Salaam Bank waa kanaa, Dahabshiil Bank. Qofka isagoo isdhibin, Salaam Bank waa kana, Dahabshiil Bank waa kana, runtii Zad Service waa kana, reer Hargeysa Zad Service waa u kana. Qof kasta wuxuu awoodo ayuu kusoo diri karaa halkan, waana wax sadaqa jaariye ah oo adiga dan kuu ah, qof kasta dan u ah. Waalidkaaga u sadaqaysan kartaa, ilmahaada u sadaqay kartaa. Sadaqada waxaa waaye sharta kaa xijaabaysaa, yowmal aakhira lagu baxsanayaa. Inta aan nooshaha waa wax dhiibi kartaa.
Awoodee ma tahay arday doonaya barashada IT-ga iyadoo aad ku baranayso muddo kooban?
Haddii aad tahay arday danaynaya barashada kombiyuutarka, laabka iyo ku hadalka luuqadaha Ingilishka, Geritage Academic waxa uu ku hayaa koorsooyinka kale ah:
Active Directory Domain Service, Computer Communication Networking, American English.
Koorsooyinkaasi waxa ay soconayaan muddo dhan 3 bilood. Halkan waa Geritage Academic. Sida aad u jeedaan, systemka cusub ee sanadkan ayaa halkan ku yaala. Waad u jeedaan goobta aan fadhiya sida ay u qurxan tahay. Adiga keliga ayaa ku raaxaysanaya kombiyuutarkaada. Geritage Academic waa academic diyaarinaya arday khibradooda aad loo diyaarinayo. Sidoo kale iskuulka waxa uu diyaar kula yahay practical joogto ah oo loogu talagalay ardayda baranaysa koorsooyinka aan kor kusoo xusnay.
Isdiiwaangelinta iskuulka Geritage Academic waxa ay bilaabanaysaa 22-ka bisha sideedaad sanada 2021-ka, waxayna ku eg tahay 5-ta bisha sagaalaad sanada 2021-ka. Geritage Academic waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka laanta Axmed Gurey. Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddaad dhimatid fursad ma haysid, dhaxal waaye. Intii dhaxal 100 boos aan ka tagi lahay, waxaa ii fiican inaan 80 boos sadaqaysto oo 20 xitaa aan ka tagin oo saddex boos le aan ka tago. Waa fursadda ugu qaalisan ee qofka inuu dhaxal reebo. Waxaa ka weyn in sadaqa uu baxsado, waayo adduunyo waay tan, waa laga socdaa. Imise qof ayaa halkan hadda shaqo abuur ka heshay sadaqada? Marka laga soo tago dhismaha iyo dadka degaayo, intaan qof hadda meeshan ka shaqeynaysa ay ujeedaan, dumar iyo raga isugu jiraan. Shaqo abuurkan waa lacagihii lasoo diray waaye, dadkii muxsiniinta ah lacagtii ay soo direen waaye. Saddex dabaq waaye, bilow waaye hadda hawsha. Qof kasta waxa uu awoodo ha ku soo caawiyo. Qofkii $1000 awoodo, qofkii $100 awoodo, qofkii $50 awoodo. Qofaa waxaa maqashay shalay hadda gabaraa soo dhiibatay $8,000, maasha Allah. Boosay dhiibtay. Booska markay dhiibtay 8,000 lagu gaday, 8-dii kun lagu gaday dhismaha lagu daray, maasha Allah. Dhismahan meeqaa ku cees, sheekh?
850,000-aa lagu qiimeeyey.
$850,000 ayaa lagu qiimeeyey.
Ilaahay loo istaago, wax la weynaayo maaha.
Insha Allahu tacaala, ilbaab Ilaaha loo istaagay wax la weynaayo ma aha. Ilbaab Ilaahay qofka hadduu istaago ma weynaayo. Ilbaab Ilaahay loo istaagay 800,000, waxaa laga hayaa lacag 100,000 aan dhameen, maasha Allah. Insha Allahu tacaala way imaanaysaa. Waxa keenayana waa bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta oo idil. Qof kasta wuxuu awoodo ayuu dabaqa, saddexdan dabaq ku darsanaya. 400 oo ka badan gabdho ah ayaa wax lagu bari doonaa.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Marka sadaqadan waa sadaqa jaariye ah, wax ugu muhiimsan ee laga faa'iidaysto. Akoonada idin sheegnay, lambarada idin sheegnay, ma fahamteen? Lambarka sheekhana si gaara ciwaankaana kusoo qoraynaa si aad ugu yaraan xitaa isaga u wacdaan.
Wax kasta meeshay ku qoran, walaalayaal, qof kasta wuxuu caawi kara ha ku caawi kara, ha ku soo caawiyo. Sheekh Cabdifataax hari habeen wuxuu u taagan yahay in uu samato bixiyo dadka danta yar, gaar ahaan agoonta. Walaalayaal, aad waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa in aad ka faa'iidaysato fursaddan oo aad sadaqada la bixi doonto. Waa mahadsantihiin. Daawadayaal, sidaa ujeediinba wiilka Qur'aan Kariimka akhrinayay waxa uu ka mid yahay ardayda madarasada xanaanada agoonta Ee Daaruculuum.
Daaruculuum. Qaybta wiilasha.
Qaybta wiilasha. Runtii waxaa gacanta ku hayo ardaydaas hay-ad gacanta ku hayso, waxaa gacanta ku hayo ummadda Soomaaliyeed mar walba u taagan in ay kaalmo lasoo garab istaagaan.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Isla markaana miidiyaha warbaahinta oo keliya ayaa caruurtan gacanta looga hayaa. Sheekh Cabdifataax magaalada Baydhabo ku sugannahay. Daawadayaal, tiradan aa ujeediin laba isugu jiraan qaybtan. 150 ka mid ah waa agoon, inta kalena waa dad masaakiin ah oo aan haysanin, aan awoodin waxbarashada. Markii agoonta la qabto, waxaa qasab ah dadka masaakiintana in loo gargaaro. Marka laba baartay isugu jiraan qaybtan, qaybna waa agoon, qaybna waa dad masaakiin ah oo aan waxba awoodin. Ninkan oo kale hadda baadiyaa laga keena, ujeediin oo Qur-aanka akhrinayo. Xitaa waxaa ujeediin dharka uu wato, xitaa waa ujeedaan guluusminkii waa ka go-een. Micnaha reality-ga, xaqiiqda dhabta ah waxaa idinkala hadleyno, waxa aa maalgeliyena ma jiro. Hay-ad iyo shaksi iyo cid maalgeliso ma lahan. Waxaa maalgeliyo bulshada Soomaaliyeed. Qof kasta wuxuu uu soo tuuro oo sheekha uu kusoo hagaajiyo ayaa, maxaa la dhahaa, laga kabaa. Meesha ay degan yihiin, jiifkooda, waxooda oo dhan, macalinka wax barayo. Meesha hadda ku jirno waa masaajid, waa ujeediin, waa qaybtii oo ay Qur-aanka ay ku akhrisanayeen iyo waay iyo waxbarashadii diinta waay, ay salaadii ku tukanayeen waay. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa itus itaabsi aan dhihi jiray waagii Xamar joogay, markii lacagaa la iisoo diro, itus itaabsi oo dhab ah waaye. Sheekha waxa uu sameeyey waa itus itaabsi oo cad. Qof kasta wuxuu awoodo, muuqaalkan inta qof hadda daawanayso, inta uu qofka wuxuu awoodo inuu, maxaa la dhahaa, kusoo caawiyo. Lambarka idin muuqda ee shaashada saaran ee descriptionka ku qoranna sheekha lambarkiisa waaye, isagaa soo wacaysaan. Qof kasta wuxuu awoodo ayaad kusoo diraysaan. Qofkii ka faalqaadi lahaa hal hal agoon, qofkii ka faalqaadi lahaa, haddii agoonta dhammaato dadkii kale masaakiinta la galaya, qofkii laba ka faalqaadi lahaa, qofkii saddex ka faalqaadi lahaa. Maanta wax kale muusoo muraadin. Fursaddii igu qaalisan ee Baydhabo intaa jooga aan kaga faa'iidaysto waxaa waaye ilmahan agoonta ah in aan soo booqdo. Sheekh aada waasta, adigan Ilaahay ha kula garab galo.
Aad iyo aad, jazaaka Allahu khayran. Walaalkeen Xasan Toob aad u mahadsan yahay. Marka inuu codkiisa nagu biiriyo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Bulshada Soomaaliyeed dad iyo dibad meel walba ay joognaan waa isnaqaanaa, sababtooda wax ku wadnaa, wanaagooda wax ku wadnaa, khaasatan maamooyinkeena, dumarkeena, Allaha dhowro. Marka waxaan leenahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Walaalkeena soo idin sheega waa isgarabsanno masaakiinteena, agoonteena, danyarteena garab aasiino. Ilahi subxaana wataala anagoo nagu ciisaynaa, adduunyadeena aakhiradeena ku hagaajinaa. Baaraka Allahu fiikum. Qaybta jiifkaa sii maraynaa, dhismihii gabdhaha agoonta aadi doona. Asalaamu calaykum.
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar, 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.